Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu daroon warka warbaahinta codka gobolka Banaadir. Waxaana ka mid ah munaasabad lagu taageerayay duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Filish oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Duqa magaalada Muqdisho oo maantay kormeeray xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir oo lagu dhisayo ololaha isxilqaan. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo furay shirka isku xirka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dalka. Wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo maantay soo gaaray magaalada Muqdisho. Iyo dowladda Maraykanka oo sheegtay in duqeyn ay ku dishay hogaamiyaha Daacish Abuubakar al Baqdaadi. Intaas daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu dooroonaa warka warbaahinta codka gobolka Banaadir. Iminkana waxaad u diyaar garowdaan warkii oontan ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay oo lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey qowmiyadda beelaha Banaadiriga, waxaana kasoo qayb galay bulshada ku nool magaalada Muqdisho oo isugu jira odayaal dhaqan, dhalinyaro, xildhibaano, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qowmiyadda beelaha Banaadiriga ayaa waxa ay ballan qaadeen in ay garab taagan yihiin gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish. Dhammaan mas-uuliyiintii goobta ka hadlay ayaa sheegay in si buuxda ay u garab istaagi doonaan gudoomiye Cumar Filish. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa waxa uu kaga mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, isagoo ballan qaaday in uu si siman oo cadaalad ah uu ugu shaqayn doono bulshada ku nool magaalada Muqdisho.
Dhalinyarada ayaga ayaa dhisa dal. Dadka Soomaaliyeedna, sida aada og tihiin, waxaa u badan yahay dhalinyaro. Dhalinyaradii dalkan dhisi lahayd, wax baran lahayd, amnigiisa ka shaqayn lahayd, hadday tahriibaan ama si oo khaldan u fikiraan, dalkayay uga tegayaan. Su-aashaas inay isweydiiyaan rabo. Waalidiintii ayagaa soo koriyey, wax soo baray, kusoo rafaaday, ayagay wax ka sugayaan. Marka mar haddii ay og yihiin oo la og yahay in ayaga wax laga sugaayo, ayagayay sugayaan. Su-aashaasa a hortaala dhalinyarada. Waxaa la rabaa dalkan dhalinyaradiisu inay waxa dhiman, wax badanaa lasoo qabtay, meeshii hore lama joogo. Dhalinyaradiisu dalkan inay sutiga u qabtaan, ay waxa dhiman dhammaystiraan, waalidiintana ay yidhaahdaan: mar haddii aad waxna soo barteen, na soo koriseen, noo fariista, annaga qaban. Intaasaa laga rabaa.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maantay waxa uu booqday xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir oo lagu dhisayo ololaha isxilqaan, taasi oo xilligan maraysa dhismaheedu heer gabagaba ah oo la dhisayo derbigii ugu dambeeyey ee wareegga xarunta. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish ayaa waxaa kusoo dhoweeyey xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Mudane Cabdikaafi Maxamuud Makaraan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish ayaa waxa uu ballan qaaday in ahmiyad gaar ah uu maamulka gobolka Banaadir siin doono arrimaha dhalinyarada, gaar ahaan shaqa abuurka iyo sidoo kale waxbarashada dhalinyarada Soomaaliyeed. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa maantay magaalada Muqdisho ka furay shirka isku xirka howlaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, kaasi oo saddexdii biloodba mar la qabto. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay laamaha hay-adda socdaalka ee gobolada, saraakiisha xarunta dhexe ka howlgala iyo hay-adaha wadashaqeynta la leh hay-adda socdaalka oo ay ka mid yihiin booliska gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah wasaaradaha. Shirka isku xirka howlaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlaa wadashaqeynta laamaha kala duwan ee socdaalka dalka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maantay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxay kusoo dhaweeyeen wafdi oo ay hogaaminaysay wakiilka gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan caruurta iyo isku dhacyada hubeysan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe oo soo dhoweynta wafdigaasi kadib la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka ay maatinka wafdigan iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in wafdigan ay inta ay joogaan magaalada Muqdisho kulamo la qaadan doonaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, iyagoo kala hadli doona howlaha ay u yimaadeen Soomaaliya.
Ugu dambeyntiina, dowladda Maraykanka ayaa qaaday howlgal lagu bartilmaameedsanayay hogaamiyaha Daacish Abuubakar al Baqdaadi, sida uu ka dhawaajiyey sarkaal Maraykan ah oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters. Sarkaalkan ka tirsan ciidanka Maraykanka oo warbixin kooban ka bixiyey natiijada howlgalka ayaa sheegay in Al Baqdaadi lagu dilay duqeyn. Sarkaalkaas ayaa u sheegay warbaahinta in hogaamiyaha kooxda Daacish lagu bartilmaameedsaday gobolka Idlib ee dalka Siiriya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa qorsheynaya in uu maanta bayaan ka soo saaro Aqalka Cad, kaasi oo uu kaga hadlayo dilka hogaamiyahaasi, sida uu xaqiijiyay afhayeen lagu magacaabo Hogan Gidley. Abubakar al Baqdaadi waxa uu hogaaminayay kooxda Daacish 5-tii sano ee ugu dambeysay, isagoo ka mid noqday dhowr taliya oo ka howlgalayay Ciraaq iyo Suuriya, waxaana Maraykanku ay horey u shaaciyeen in lagu dilay duqeyn. Guud ahaana daawadayaal, warka idinkaga imaanaya warbaahinta Codka Gobolka Banaadir xilligan waa naga intaa.